Ilmahaygaan korsadaa, hooyo da' yar oo gabdhaha asaageeda ka caqli badan oo ka dadaal badana ahay. Marka marnaba kuma fikirin inaan gabar Soomaali ama nin Soomaali ama nin i qabay aan dhibaato u geysto, sababtoo ah aniga noloshayda kama quusanin. Aniga ma raba inaan noloshayda intaan ay ku ekaato. Qof mustaqbal iyo future sii lahaa ahay. Ilmahaygii way yaryaryihiin, inaan sii korsadaan rabaa, inaan sii shaqaystaan rabaa, inaan ilmahayga ma taqaannaa wanaajiyaan rabaa, inaan aniga noloshayda dambe dhistaan rabaa, waxbarashadeeda. That is why marka noloshayda aan u dhistay, ma fahmaysiin? Mar walbana raalli kama ahayn aniga inaan Mukhtaar caayo ama aan meel usoo fariisto ama aflagaadayo, laakiin waa ku qasbanay. I defended myself, naftayda la indifaacayay, babygayga oo keligay i haystay oo qabiilkayga caynayeen oo qabiilkiisa caynayeen oo aabihiisa caynayeen oo eedayaashiisa caynayeen oo habaryaashiisa caynayeen baa anigu intaasoo sano soo difaacanay. Qof kasta oo marka Soomaaliya oo ama ehelkayga ama ma taqaannaa Soomaali kale ah oo intaa ani halgamayay garabkayga taagnaay, markaan ilaa garabkayga taagnaay, qof lacag igu siinaya ama qof aniga imaal gelinaya ma jirin. Laakiin dadka xataa qalbiyan ii taageeraya, qalbiyan iila jiray, qalbiyan ma taqaannaa dhahaya gabadha waa la dhibaateeyey, hooyadan dhibaata loo geystay, qalbiyan ii taageeraya, whatever waxaa tihiin, Ilaahay jisadiina hana siiyo, abaalkiinana Ilaahay haniiga waraabiyo. Wax la soo koobi karo oo niigu ammaanayana ma jiro. Bini aadanimo aad mutaysateen waay. Qof kasta oo igu dhibaataynayo oo ninkaas wixii uu dhahay aniga iisoo raacaya, ayagoo og oo Ilaahay la hortagaya berrito aniga inaana sinaysanaynin, inuu cunugayga garac ahayn, in aniga walaalkay ila dhashta muxrim ii ahaa imeheriyey, ayagoo og dadka ii tubaraacaya, ama qabiilkayga ha noqdo ama qabiilkiisa ha noqdo ama qolo kaleba ha noqdane, ayagana aniga adduunkan ugama haraayo. Wax kasta oo uga aarsan kara waa uga aarsanaya, aakhirana ayagaa Ilaahay la hortagaya, ma fahmaysi? Wiilkaygana maanta kadib waa ujeediin, waa nin Mareexaana. Naagta afka kusoo taagtay, ninka afka kusoo taaga Mareexaano, 3 sanaan difaacaya cunugiina oon u dhimanaya, sharafteedu dilay. Haddii maanta afka laga soo taago, xataa naag Abgaal haddii afka kusoo taagta, ninkaas waa nin Mareexaana. Waa inaa adinka cunugiina difaacatiin. Waxaan difaaci kara anigu waan soo difaacay, waan kusoo daalay, waan kusoo rafaaday. Ma ogolaanayo aniga cunugayga inaan ma taqaannaa ka dhigaysto walaashaaya ah cunugaaga cayna. Ma ka ogolaanayo qof bini aadana. Cunugayga qabiilkiisaa difaaca doona, ogaada. Aabihiis waa kaasaa, wuu joogaa, maskaxdiisa juustay soo noqotay, wuu soo hanuunay, Ilaahay wuu u toobad keenay, cunugiisana wuu soo sheegtay. Adeeradiis meeshaanay saaran yihiin, meeshaanay joogaan, ayagoo gabdhay eedaya wax walba leh. Haddaa shalay isdhehayseen cunugan jaanisaa ku haysatiin ee cuna, haddaba ogaada cunugaas ma cuni kartiin. Anoo Abgaale ah aa shalay niiga difaacanaya laandheernimadeeda iyo geesnimadeeda, laakiin maanta ogaada Mareexaana meesha ku jiro Malyuun keligeed maaha, ma fahmaysid? Eeduu leeyahay, adeer buu leeyahay, tolkiisaan ku wareejiyey. Aniga waa u haynaa, waa u korinaa, laakiin qabiiloo leeyahay. Maanta hadduu weynaado, Ilaahay iima kasto, hadduu dhib geystana Mareexaana bixin lahaa, Abgaal ma bixin lahayn. Haddii asaga loo geystana Mareexaan baa raadsan lahaa, Abgaal ma raadin lahayn. Cunugayga qabiil dartiisaa loo dilin lahaa, Soomaali waa la yaqaanaa. Marka dadkiisi maanta waa kaasaa. Haddaa afka kusoo taagi laheed haddaba waa kaasaa, dadkiisa wuu joogaa. Soo dhawaada dadka ehelkayga ah iyo qaraabadayda iyo dadka wiilkayga ehelkiisaba, soo dhawaada. Aragsanaa soo horreysa, Ubaxay Aragsan.
Wax yar aniga isii, wax yar aniga isii.
Sida hal mar ku noqo, kabacdi waxaan siinaynaa saddexdan gabdhooda isku xijinaynaa saddexda gabdhood.
Wax yar aniga isiiya.
Haye.
Horta bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa inaad mudii gala, waa inaad ogaataan codka igu soo noqonaya, muud gala yaa muud ku jiray. Horta waa inaad ogaataan ina dhihin Malyuun iyo Mukhtaar waa isdagaaleen. Malyuun been idiin sheegi maayo. Gabar hooyo karti badan oo Ilaahay karti u dhammaystiray oo wanaagsan oo sharaf leh oo maaragtay cid gaarta social mediaha inta ku jirta nin iyo naagba aysan jirin weeye. Malyuun cunugayga maahe, ciyaal bay hore u haysatay, si sharaf leh u haysatay, korsanaysay. Markaan aniga guursanayay aan maaragtay wanaag iyo sharaf aniga xataa ii soo dhaweynaya ciyaalkeeda. Dhabta marka laga hadlo, maqaldame Ilaahay weeye. Mar labaad, mar saddexaad baan ku celinaya, walaashay waan ku qaldamay, waana ka raaligeliyey, waana mar labaad iyo mar saddexaadna waa ka raaligelinayaa. Mana dhici doonto say u dhacday markaas maahe, mar dambe ma dhici doonto. Waxaad ogaataan social mediaha dadka jooga, hadduu yahay kan hooyada iyo aabbahay ay dhaleen, social mediaha dadka joogo Ama inkastoo aniga walaalahay aysan social media ku jirin, dadka ehelka ah, dad ii xiga hadday noqdaan xataa, cunugayga in aanan ka kaftamayn, in aanan ka kaftamayn, in aanan maaragtay aanan meeshaan inta soo fadhiista aanan ka caayayn, in aan sharciga la tiigsanayo, sharciga inaan la tiigsanayo. Waddan sharci lahaan joognaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegayn. Shalay afar gabdhood oo magaalada wax ku baratay Denmark oo ku koray oo ku dhashay baa Cabditaajir rabay inay dacweeyaan. Anaa ka celiyey oo booliisku gurigiisu uu galaa masawirka uu soo saaranaya meesha oo uu ku hayo 5 saacadood. Qof masawirkii meeshaan ilmo yar masawirkii ma la soo saaran karo, waa sharci Finland, waa tara waxba nooma jirto. Marka waxa nin iyo naagba waxaan leeyahay, nin iyo naagba, shalay Mukhtaarkii aad ogeydeen ma aha. Waa inaad la socotaan Mukhtaar cusub inuu yahay maanta, sababtoo ah wiilkayga 3 sano iyo bar baa la caayahayey. Anigu aan jaa'ifaystay codkii anigu aan ku hadlay aad iga daba qaadateen, aad u tixraacdeen wiilkayga iyo hooyadiis. Maanta waa inaad ogaataan inaan soo istaagay oo aana cidna aana ka yeelay. Waana ka baxayaa, gabdhaha siinayaa dhammaanna. Malyuun, 100% raalli baad iga ahaanaysaa, raalli baad iga ahaanaysaa. Anaa kaa qaldanaa, walaashay baa tahay, wiilkayga hooyadiisaa tahay, madaxa ay saaranta.
Thank you. Aragsan abaa, adiga ku hormar, Fardowsa kuu xigsta, ubax ah markaas u doomaraysa saasaa aheedina umalaynaya.
Gaaraan wada meelaan istaagayaa, Milyuuna ku socda hal mar.
Haye Fardoos, ku soco marka ubaxa markaa siinaynaa intay ii sii mashquulsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilma adeer macan Maliina, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadna.
Fursadan qaaliga ahna waa ku mahadsantahay inaa isoo qabatay. Halkan waxaan ka salaamayaa ex dumaashigay Maliina. Ilaaha mahadale, Intaad maayga qaadanaysay weligay wax maana dhihin.
Soo dhowow. Waa sax.
Mar walbo wiilkan habarartuu ahay ayaanu ducey jiray, Malyuunna waxna ma dhihi jirin. Mukhtaarow, horta waxaan ahay hooyo meediyaha ku joogto Faarax Dheeman xifidahullah inay u danaaniso ragga Soomaaliyeed. Markii aad hadalkaaga ii yimidna waxaan dhahay meydkan ma ka maageeyaa mase Madiino? Intaba waa samee waaye, waayo in adeertayaa meesha saaran inanaan habarar u ahna waa ii jooge. Maadaama ragga Soomaaliyeed aan u doodo, Mukhtaaro, waad iga fakatay, Allahana ku deysto. Hadda iyo xaaladda caawa meesha taalo, waxaan ahay oo aan maaragtay ku sheegayaa inaan gabar Abgaal Ismaana ahay, Maluuna ay tahay labadeena indhood haddaan Hawiye nahay. Magac iyo maamuusna kule meediyaha, la'aanteedna aan abaar nahay. Maluunay, caafimaad iyo cimri dheer. Maalin walba waan kuu soo koro, waan kuu duceeyaa. Wiilkan habaryartu ahna waan u duceeyaa. Ducadaas kuma qadaysid. Maanta wiilkan habaryartu ahay tolka yimid iyo ekis dumaashigay, walaal macan, waad mahadsantihiin. Allaha idi xifdiyo. Maqaldoom waa Ilaahay, Ilaaha mahadda iskale. Shalay hal kelmad aanan ku dhihin, Rabbiga Raxmaanka ayaa mahadda leh. Maluula, wiilka waxaan dhahay aan habaryartu ahay aa indhaha nuurkooda ah ayaan ku aamusnaana ee Allaha ii kaadeysto. Marka waan idin soo dhawaynaynaa. Abgaal Ismaanaa nahay. Labadaa habeen, Mukhtaaro, qolkayga waa kaa furnaay. Malyuun maxay qaadi doontaa cunugan habaryartu ahay inay fiiriso ayaan rajayna ayaan dhahay, waayo maqaldooma waa Ilaahay, laakiin go-aanka gacanteeda ku jiraa, waana libaaxad maanta aan cabsi ugu qabin haddii wixii maaga qaato iskugu yimaadaan. Waa labadeedna indhood haddaan Hawiye nahay. Mukhtaaro, qaladkii dhacay walaal waan kaa qaadanaynaa raaligelintiisa, waana mahadsan tahay. Halka codsi aan qabno bis walaashiina kugu soo celisay waa cunugaas dadkii shalay maa kugu qaatay. Allaha ka dhigeeba xoolaha ugu sokeeyoan ka dhalane, dadka Hawiyo oo ugu sokeeyo oo walaashood maanta ka xishoo waayo cunuga habaryarta u yihiin. Walaal, inaanan sawir la gelin ayaan kaa codsanaynaa. Dadka adiga ka dhalat wax dhihi ma waa ekis maaragtay dumaashiyaasheen, Allah xifdiyo Mareexaan, laakiin dadka Hawiyo oo maayiga ka qaateen, walaal, ayaga adika iyo ayaga, ayagaa ii daran, wallahi ayagaa igaga xanuun badan adiga. Laakiin Malyuun walaashay macaan, waxba lagaa qaadi maa.
Shalana lagaama qaadin, maanta lagaa qaadi maa. Caafimaad iyo cimri dheer, il insi iljina Allah kaa haayo. Ilaahay awoodii kartidoo ku siiyo, quruxdana Allah kuu siyaadiyo. Waana idin salaamaa dhammaantiin, insha Allah tacaala.
Maasha Allah.
Haye abaayo, ubaxaas.
Abaayo dumaashi, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Sidaa og tahayba aniga wiilkan yarkaa gabar ka weyn oo weliba Maxamed Cadaahan leeyahay oo cidda waa ku laalaabanahay. Marka waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.
Firdawso, hoos ii dhig hal mar, cadaa soo saara booskaaga u baahan Firdawso.
Asalaamu calaykum.
Ubax ku soco.
Waa ini salaamay.
Abaayo.
Asalaamu calaykum. Waa ini salaamay Mukhtaar iyo Malyuun iyo Sheekh Aadan iyo dhammaan gabdhaha meesha saaran, Ilhaan oo si fiican kuula soo halgantay. Malyuunay, qalbigan weligay kaa taageersanaa jiray adiga iyo Mukhtaarba. Maalin inaad isu imaan doontaan waan ogaa, cunugaas iyo adinka dhammaan doontaan. Weligay Mukhtaar wax kama sheegin, adigana aadaan kuu taageersanaa, qalbigan kaala socday. Ma jecleen qofku caaya, adduunkaa u nabcaa. Mukhtaar dhowr maraan qolol isugu soo galnay, weligay wax kama sheegin. Maalin uun inaa faamiligaas isoo ag fadhiisan doono waa sugaaye, caaweyna Ilaahay ka dhigay. Ilaahay waxaan ka baryaa ilmihiina yarkaa in ereyga Alla ka qabto, kuwii kii mataqaanaa inay wada anfaca Alla ka dhigo. Sheekh Aadan weligiis khayrkuu ka shaqeeyaa. Ilhaane ee bahalkii Malyuune, hooyo adagaa tahay, hooyo wanaagsanaa tahay, hooyo hiilahaa tahay, hooyo garab lahaa tahay, hooyo waxaa waaye tolkeeda iyo tolka cunuguba isugu tagaa tahay, hooyo Soomaali oo dhan afka markay kala qaataba ereygii ninkeeda ka soo baxay afkiisa la soo wada aadeenaa tahay. Cid walba oo mataqaa indha ku garaadlahay, naag walba oo cayayaan aheed, mid kastoo xanuunsaneed, maantoo kale inay jiri doonto ma aysan ogeyn, ay imaan doonto maantoo kale inaa isa soo garab fadhiisanaysaan. Dad hadday isguursadaan lama dhex galo, hadday isfuraan dad isqabi jira lama dhex galo, dad owlaadu ka dhexeeda lama dhex galo, dad meher soo dhex maray lama dhex galo. Maalin unbay isfahmi doonaan. Maanta waxaa ka xun dadkii dhexdiina ku jiray, dadkii carruurtiina inta ag fadhiistay maanta ee ninka la yidhaahdo Sade, gabdhihii ag fadhi jiray ee abti dhihi jiray ee mataqaanaa cunuga yarka ay habaryarta u yihiin.
Midda isweydiinaa ubaxay Adaa ku wataa macaanay, abti ninkaan la lee oo cunugiisa la caynayaan la yaabana.
Maya, waa soo wadaahe. Wiil gabdhihii ag fadhi jiray ee abti dhihi jiray ee ilmaha yarkaa jirkiisa ka soo go'ay aan dhihi jirin abti wiilkaaga saasa dhihin, abti ka joog, abti maalin unbay ay xaaladaanu dhammaanay aan dhihi jirin ee caayi jiray, tol maahayn, abtina uma tihid, dib baad u raaci doontaa kolley, dhiigna kuguma lahan. Hadday dhiig kugu leeyihiin maalintaa qaldantay qaba lahaayeen. Aniga sida qolka wuu iigu imaa jira keyga, qolol kale waa isugu tegi jirnay. Dumaashigeeyow ahaa, Malyuunuu qabi jiray, ilmaha habarir u ahow dhalay. Maalin in maantoo kale inay imaanayana waa sugaaye. Dadka aqliga lena way fahansanaayeen maantoo kale inay imaan doonto Malyuun iyo isaguna oo dad nool ka dhexeeyo, wax kastay isku sameeyaanna aysan kala maqnaan doonin. Maanta waxaa ciil iyo caro qaba dadkii la kala saftay ee dadna Mukhtaar caayay, dadna Raahib soo caayay iyo Malyuun soo caayay. Hooyooyin waxaan aqaanaa sawirka wiilkaaga soo saaran jiray, ayadoo naas nuujinay soo saaran jiray, haddana adiga abti ku dhihi jiray ayaan aqaanaa. Ninka la yidhaahdo Sadow, kuwaasu dugsi male, abtina maleh. Maanta wixii oo dhan waad ka soo laabatay, saad uga qubaysata xumaantii ayagana uga qubayso, meelaad joogtay yaysan imaanin. Naagaha ayaga waa fahmi kartaa, qumayooyin meelahan ku uray waaye. Waana ini salaamayaa, hambalyaan ini leeyahay. Sheekh Aadan xadka nooga soo duceey. Farxaddayda wallaahi mar horaan soo dhigay wiilka yarkaa iyo Malyuun beejkayga. Maalintaa hadasha Mukhtaar oo aadaan ugu farxay, dadka ku bogaadiyaan ahay. Maqaldama waa Ilaahay, haddaanaan qaldamayn bini aadanaa nahay, malaa'igaana la ka dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka inta qaldama qaladkooda ka soo laabtaa. Marka aadaan idinkuga hambalyaynaa quruxda maanta idinka muuqata. Dad Ilaahay wax isugu taraa tihiin, aakhiray adduunkuma kala tegaysaan. Raahib intuu nool yahay cimri dheer iyo caafimaad Raahib Allaha siiyo. Wiilka yarka oo quruxda badan waa jeclahay, waa wiilkayga. Aadaan inii salaamayaa dhammaantiin, hambalyo. Isha bini aadankana Allah idinka xijaabo.
Ubax Gurey. Ubax Gurey, waa mahadsan tahay. Gabar sharaf badan oo wanaagsan baa tahay, waan ku aqaanaa, waana kuu imaadaa social media. Sida aad sheegaysaana jirta. Kiiskaas waa xirmay waana dhammaaday, waxaasoo dhanna wiilkaygaa ka qayb badan, waana mahadsan.
Anigu Mukhtaar.
Aragta ma joogtaa baay?
Waa hadlayaa, waa hadlayaa quruxe Malyuune.
Ah.
Horta wiilkan eedada waa ii dhunko inaa taqaanid baan u malaynayaa, si fiicanna ii taqaanid. Waa gabadhii Ilhana si fiican ii taqaanaa. Waa gabadhii aad ku tiraahday qofka keliya Mareexaan aan tusaay wiilka eedada uu adiga waayo isweli haddaad
Codka intee ku aragtaa?
Wax yaraa idinka dhex galaa. Malyuuney, Malyuuney, hoosaan u degaa. Waxaa igu soo bedeshaa Lii Kaafi.
Ubax uguma jire, hoos ka soo qaba lii kaafe.
Haye, haye abaa, lii kafe, haye abaa.
Hoosaan ugu dega, anaa booska u banaynaya.
Haye, haye, ku aragsanaya codka intee ku aragtaa isdhahooyaa ilee waa gabadhi Mareexaane fiicnaada.
Maasha Allah. Anigana waa
Aad ku tidhaahday Sweden haddaad timaado, cunuga keliyaan tus, qofka keliyaan tusaya adiga waaye ugu tiradaa xasuusatay.
Haa.
Oo Mukhtaar qaban jirtay, alxamdulilah, oo Mukhtaar qaban jirtay oo dhihi jirtay waryaa Malyuuna Ilhaana makhraatiga, oo xataa qolkiisa balaag laga gelin jiray markaan dhaha waryaa ka deg, ha gabadha ha ka hadlin, ma xasata?
Abaa, see tahay? Haa.
Isagoo intaasoo kun qof u saaran.
Alla walaahi.
Habar yar, habar yar, waa ku salaam, magac kalaa kuugu qornaa laakiin.
Waa kaa qab habar, Amuuna igu qorneed, Amuun kan aragsan waaye.
Waana gaade, waana gaade.
War aad baan ugu faraxsanay Milyuune, hambal iyo xabiibti, wallaahi maanta maalinaan ka faraxsanahay ma jirto, waana sugaaya maanta, ma garatay?
Absolutely.
Ilhaane habar waa ku salaamay, aadana waa ku salaamay, maade shaqaan gelayaa, waa ku faraxsanay intaasaan kugu fadhiyay meesha xabiibti yaa.
Abaa, thank you, thank you.
Waana ismaqlaynaa insha Allah, waa ismaqlaynaa xabiibti.
Haye abaa macaan, haye.
Ugu salaam wiilkaajada wahayna Mukhtaar.
Haye. Haye abaa, n n n n n Haye abaa, hoos haddaa idii karto, okay waaye, balaaska u baahnaa.
Waa ismaqlaynaa maadeen.
Fiiri sidow n Mukhtaarow, Ilhaan way saaran tahay, gabadha abtigu aheeda, abti saxa gabadhaana u tahay, ma fahanti?
Kaadiya. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, Ilaahay khayrkana waafajiyo insha Allahu. Sheekh Aadan baa ducada noogu soo gabagabayn doona. Ilhaanay abti, qalad baan kaa galay. Runtii qaladkaasna waxa weeye waad arkayso wiilkayga yarkaaba waa ka galay oo kasii daran. Maqaldamana Ilaahay weeye. Abti, waan ku raalli gelinayaa 100%, iga raalli ahow. Si gaarana inaan kuu soo wacay waad ogtahay. Social media aan kaa aflagaadeeyey ama aan kaa caayay inaan kaa raalli gareeyo, anoo abti macnaha weliba hooyadaa xataa si fiican ula xiriiray oo ila hadal siisay oo gabadhii xataa la waayey, anigu aan soo helay oo Jigjiga aan shiiq u diray.
Ka soco, ka soco.
Maasha Allah. Marka abti, waxaan ku leeyahay 100% waan ku xaal marinayaa adigana, si gaaran kuu xaal marinaya adigana insha Allah.
Abti waa u keedani aan hadle, waa kaa qabaa abti, ma garanaysaayo horta gabadha keliya ee abtigaa u taha saxda waa aniga, sababtay tahay gabar Xuseen Yuusuf ay dhashay aniga, ma fahanti? Dadkaas Daarood isagama sokaysaan dadka abti beebeenaa la dhahaa dadkaas, laakiin mar walba waxaa isku imaanayo, isku soo haraayo dadka wax isku ah oo sida saxda wax isugu ah.
Waa sax weeye.
Waana Inteenna waaye, ma fahante?
Sax.
Ilhaanay, adaa ku watee abtiga saxda inaa adiga tahay lagu yahay, waxaa caddaynaysa adiga hawshan waa sii wadi weyse, ma fahantay?
Haa, sax.
Adiga dhiiggaa ku dhaqaaqay.
Laakiin abtigay waxaa la rabay markaa soo goosto inuu soo goosto, maanta.
Waa wax qoran bay ahayd abti, wax
Ilhaan markay soo goosato waxaa soo goosan weysa adi markaas jaanisaa haysatee.
Laakiin wax yaraa inta ka sheegaa ii kaadi, hadda ka horna maruu ka hadla abtigay, moogtaa?
Haye.
Ku soco.
Malyuune, adi xitaa ma ogide, abtina ma oga, laakiin hadda intaa ka sheegaa maraa rabe abti maraan la hadlay, moogtaa? Waxaan salaamu calaykum baan u qor, wuxuu yidhi waxaan rabay inaan kasoo jiido, moogta, oo dhaho abti waxaan qalad waaye, sheekadan halkaan ku xiranaa dhahan rabo, moogtaa?
Haye.
Ma xasuusataa? Markaasuu yidhi Ilhaanti baa soo wacday, waxay raadinaysa ma aqaana.
Wuu baqay malaa, wuxuu yiri
Ilhaanti baa wax ii soo qorto, salaamu calaykum ii soo qorto, wixii iga rabta ma aqaano yidhi, moogta, wax kale wadaa umalaynaa kulaha. Markaas Malyuune
Adigana waa ku nabiye, laakiin dhib waa heshiiseen hadda.
Aniga wuu ina xitaa wuxuu yidhi hooyadeed xitaa midgaan waayo yidhi, Mareexaan xitaa maaha, ma fahamti?
Maya, hooyo
Naagti reer Cali Xuseen xitaa waa inkirtay.
Abti, hooyo si fiican baan ula hadlay, maasha Allahu, oo
Naag reer Cali Xuseen Mareexaana ka sheekeynaya beebiga oo asiga dhalabay.
Hooyaday aan la ay la had isla hadleen xitaa isgaranayeen xitaa waa igu inkiriyey, ma fahanta adi?
Maya abti, waxaas oo dhan waa laga xalmarinaya.
Malyuun, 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 waa ku salaamaynaa.
Caadi waaye, caadi waaye abti, wax yar sug abaa aa dhamaystee, muudgal abaa aa dhamaystee.
Wax yar sugu beela baayo.
Malyuunay, waxaa inta uga faa'iidaysanayaa anigana abtiyaashay Mareexaan sade, naaga Mareexaana maalin is ila dagaalay, markaasaan aad u caayay laftigayga, waa raaligelinaya abtiyaashay, ma fahantay? Wixii iiga dhacay aniga oo aflagaada ahaa oo aan aflagaadeeyey abtiyaashay, gabadhiinniba ahaa idinku xadgudubtay, idin cayday, habar yaryaal iyo abtiyaal iga raali naqda.
Maasha Allah, gob.
Haa.
Kaa rabaa.
Raalli waa kaa nahay, raalli waa kaa nahay.
Abtiyaasha meeshay kula saaran yihiin bo.
Abti, cafi saamax, waxba laguma israacno, waa Allah
Hooyo aan lahayn weeye. Maxaan ku rahdaa, ilmahaaguna soo kuguma adoo dhabta ku haya oo kuguma matan saasoo kale weeye.
Haa, maasha Allah.
Aadaa idinkaga raaligelinaya, waxbaa iga dhadhacay.
Aflagaadooyin ah xanaaqaana iga keena laftigayga. Mataqaana, waa idin jeclahay Mareexaan Sade, abtiyaashay, iga raali naqda 100%.
Abti, Allah raalli kaa noqdo, raalli waa kaa nahay insha Allah.
Maxaa la dhahaayo lii kafee soo bax, beela beela Hiiraan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan ii salaamay.
Waa kaa qaadna inaad
Boqoradda, boqoradeedii waa salaamay. Geesinimadan iyo in ka badanba waa kaa sugaayey. Dadka gabdhaha Soomaaliyeed inay kugu daydaan. Mukhtaarna waxaan leeyahay hal iyo labo. Mukhtaar horta waxa waaye, alxamdulilah, madaafiic tarantisatayaal badana usoo gatay, waana heli waaye ninkaan, ma fahanti? So hadda maadaama adaa cafisa u fidisay, anagana waa cafisin, waa cafinay, ma fahanti?
Maasha Allah.
Marka insha Allah, Mukhtaar, soo dhawow mar labaad.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya saaxiib, maasha Allah, waa ku salaamaya.
Wiil Abgaala waayna wiilkaan adeerka.
Ah, maya, waa ku salaamaya, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Aywa saaxib.
Waa mahadsanta walaal, raalli ahaada, dhammaan Mudulood madaxa ii saaran yihiin.
Mukhtaar, anaa ku cayay.
Wax yar aniga wax yaraa rabaa inaa horta
Wax shaqee beelo.
Milyuun, waa ku salaamaa. Aniga role model iyo nus naag adag ka weliba laandheero, gabar yar oo ka adag bir, hataa 20 jir ka adag bir. Waana maanta waddo waxaa furtay oo micnaha ummadda in laiscafin karo dhooqo kastee dhacdo.
Soomaali maxay iga rajaynaysay? Waay ware social media waxba xuna la iga rajaynayay.
Ani waxaa isdhaa, mataqaanaa, Milyuun, odaga 3 beri asoo oo meed ah in guriga lagu jibin doono, adna inaa Villa Soomaaliya fadhin doonto.
Dadka laakiin waxaa ogaaday, mataqaanaa beela, Soomaalida dad badan oo xun inay ku jiraan aan aaminsanahay. Haddana waxaa ogaaday saddexdaa maalin, afartaa maalin, dad badan oo fiican inay ku jiraan, because commentyaashayda 99% ama Soomaali isku jiraba kasoo qaad, kulli "Abaayo, cafiska qaadaya, abaayo, Ilaahay dartiis ku cafiya, waa ku dareemi karaa." Hal qof oo ha cafin iisoo qoray il ma saarin. Marka waxaa ogaaday Soomaalida laftirkooda inay dad badan oo fiican ku jiro, aad u fiican.
Absolutely, ha, may cafiska waa wax fiican. Waxaan leeyahay awowgay sade waxaanoo kale iyo wax lamid ah Ilaahay horta ma ku tusiyo, no more. I think lesson waalana ka baratay, guulaysaan ku leeyahay adigana insha Allah. Sheekh Aadanow, faylkaadoo buuxo adoo oo haayo iyo sababtaa kasoo guurtay oo dhan waa hayaa, ha isnuuxinin, ma garanaysaa? Aadaan ii wada salaamayaa. Malyuun, we love you.
Thank you, bye macaa, sidoo kale macaanto. Ku socda marka bircun iyo socda marka hoshiina wata walaalahey. Cadar, Cadar hadlaysa, sug hal mar raali noqda. Cadar, soo dhawa baayo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Wacalaykum salaam abaayo macaan, soo dhawow.
Milyuun qurux iyo qiso leh.
Thank you, bye.
Gabdhaha Soomaaliyeed, ani luuqaa kaa soo wacay. Waxaan dhahay Milyuune ama leeg soo qaadataa, Milyuune cafiska fidi.
Maasha Allah.
Dhammaan waan salaamayaa, Ustaad Aadan waa salaamayaa. Milyuun, hal mar muud ma geli kartaa? Codkaa soo la laabanaya abaayo. Kelmad Haa, u malaynaya.
Ani miya xaggayga?
Okay, hadda beel waay. Milyuuney, waxaa jirta maahmaah Carabi oo dhehayso "Badci liwaladi", waxaan inkaarayaa cunugeyga, "wabakrah liyaguul aamiin", waxaase nacayaa qofkii aamiin dhaho. So maanta waxaa qac weyn ka yeertay, si kasta uu Mukhtaar u xanaaqsanaay, naagihii ku xadgudbay cunugaada. Okay, so xaq baad u leedahay, cunugaada waa canaanan kartaa, waa inkaari kartaa, laakiin doqonta ku ag fadhiso oo aamiin dhehayso, taas waay tan xun. Anigu aad baan ugu xumaaday markaan arkay Mukhtaar oo kaarka abtinimada la marsanayo, hoos ka siina cunug saqiir ah oo sabi aan dembi lahayn korka laga saarayo. Soomaalaay, tusaalaha idiin noqoto, si kastay hooyo iyo ninkeedii wax dhex maraan, warabulkacba, ilmahan oo laisku adeegsanayo iska joojiya. Tan kale, Milyuuney, aan rabo inaan kelmadeeda ku darsado. Walaal, anigu waxaan ahay gabar u dooda Faarax Dayman, tiimka Faarax looyar baan ka mid ahay, ma garatay? So raggu waynoo kala soocan yihiin. Anagu sida waxaan dhahnay waa Faarax mechanic, meydkiisana waa in lagu aasaa Maka. Ha, Maka iyo Madiina waa in la geeyaa oo lagu aasaa. Maxaa dhacadhe? Faaraxa aan anagu matalno ma aha mid gabar caayo.
So marka we know inuu mechanic yahay ninka kan, haddana asoo mechanic ah ba Farax Dayman in lagu aasa ma ka tahay? Bal quality-ga ragga Soomaalida daawo. So Malyuuney, hadda habrii qalbada xanuunaysa markay Faarax arkaan xanaaqayo. Dad badan baa dhahaya ha ceeriso, maxay ku falaysaa, yaana la tusinin, ha loo diido. Soomaalaay, sida intuu meesha imaado wuxuu dhaha Milyuun qof iga sokeeya maanta ma lahan. War waxaa lagu leeyahay dad isqaba haddaad dhex gashid waa basal iyo diirkeedii. Jaahilnimada joojiya, sakiirada tan aad caynaysaan. Bal caawa Malyuuney, habrii yaa beri u seexanayo? Dadkii sakhiirkaas iyo gabadhaas caynayay yaa idiin jiifanayo beri? Qacdaan liqa, taariikh ha idiin noqoto. Nin iyo naagtiisa bliis ilmahooda yaan laisku adeegsanin, because hadday Milyuun si kasta u gardaran tahay, si kasta uu gardarootay, sida dee waa dad wax isku darsada walaal, dhacaankoodii baa isleh. So thank you Milyan ay soo qabatay, thank you inaa luuqa igaga soo jawaabtay. Caawa markaad soo fadhiisatana I know inaad nabadoono tahay, gabdho badanna tusaale u noqonaysid, Milyuun xabiibata.
Waa mahadsantaha abaayo. Haya abaayo, haya abaayo, booska u baahana haddaa ii degi karta macaanto. Katriina, kaale wax soo dirso. Katriina, ku soo caboowe.
Haa, guul iyo gooni baa horta halkaa ka dhacday. Waxaad Soomaalida horta ku ogaanaysaa.
Katriina.
Soomaalida waxaad ku ogaanaysaa shalay kuwii, maxaa ku rahdaa, caytamahayey, maxaa ku rahdaa, xilligii macnaha Mukhtaar uu qaldamay ee qaladka kula socday. Maanta markuu toosay oo maxaa ku rahdaa Ilaahay
Wadnaha xanuunayo Bircun maanta markuu ka war shaydaankii ka soo noqday oo la dadku walaalo ila waaba shaydaan Bircunow.
Xalay way seexan waaye, waagaa u baryay moogta.
Dadkii noocaas ahaa markay arkeen asagoo waddadii wanaagsanaa marhaya ay arkeen.
Katriina.
Maxaa ku idhahdaa, waxay asagii bay, maxaa ku idhahdaa, qol ka soo furteen iyo cunugii.
Ka sheekay bal. Waxaa weeye intaas Bircunow waaye cunugaaga u raadsanay, bal ka sheekey, qofkaas eel buu ku yahay.
Haa, ma garata ninka la yidhahdo Mukhtaar, hadda waxaa la yidhi, maxaa ku hebel hebel baa saa u gala. Anugu waxaan Mukhtaar anaa cay raaligelina maayo, anaa ayri, ma garata. Ninkii Mukhtaar qolka ka furtay